Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo la shiraya asxaabta mucaaradka ee dalkaasi Itoobiya oo ay dhanka Soomaalida ku matalahayeen ilaa iyo afar xisbi oo ay ka mid yihiin ONLF iyo weliba xisbiga FEB ee uu hogaamiye Ibraahim Dheere iyo weliba laba kaloo xubnood ayaa mucaaradadii dalkaasi Itoobiya xilli uu ka hor hadlahayay waxa uu carabka ku dhuftay in dekada ay qabsanayaan ay tahay dekada Musawac ee dalkaasi Eritrea, wuxuuna sheegay inaysan dheereen xilliga ay ku habsan doonaan. Dhanka kalena dowlad deegaanka Soomaalida asxaabtii matalahayay waa kuwa mucaaradka ayaa la tilmaamayaa in lagu bahdilay meeshaasi iyo in lagu qiimeeyey ayaa la kala garan waayey kadib markii arrin weyn oo halkaasi ka dhacday intuu shirku socday gebi ahaanba waxa laga weydiiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Haddaba arrintaasi waxa ay tahay iyo weliba qorshihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku faaqidi doonaa. Dhanka kalena qowmiyadda Amxaarada gaar ahaan kooxaha mucaaradka ee Faano ayaa waxay soo saareen qaraaro kala duwan oo keenay in dadka deegaanka Amxaarada ku nool inay gebi ahaanba ka guuraan deegaanka Amxaarada, kuwaasi oo la tilmaamay cid walba oo dowladda u shaqeysa ama askari ka ah gebi ahaanba dowladda uu hogaaminaya Abiy Axmed in fursad loo siiyey muddo 2 toddobaad gudahooda inay gebi ahaanba ka guuraan deegaanka Amxaarada, taasi oo halis ku noqonaysa baa layidhi dad shacab oo aada u fara badan oo dhanka dowladda ku tiirsan. Dhanka kalena canshuure aada u fara badan ayay kusoo rogeen kooxaha Faanadu iyo kuwa kale mucaaradka ka jira deegaankaasi. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ka maqnaan doonin xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba kooxihii mucaaradka oo weli qayla dhaantii sii wada ayaynu daawadayaal sidoo kale ku dahrogi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kalena waxaad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba warar ka soo baxa ayaan idhaahday dhanka iyo magaalada Muqdisho. Waxaan ka madhnaan doonin Bariga Dhexe iyo weliba guulaha ay gaadhay dowladda Iiraan oo la tilmaamayo inay gebi ahaanba dhaqaalihii dalkaasi Israel ay curyaamiyeen. Sidoo kalena maalintii shalay ugu yaraan 300 oo ruux ayay qaratay dowladda Israel in gebi ahaanba lagu dhaawacay meesha, dad 50 gaadhayana ay ku dhinteen. Dhanka kalena waxa ay ka jireen reer Gaza oo ay duqeeyeen dad shacabo oo safaf dhaadheer ugu jiray cunno iyo weliba biyo. Qodobadaasi oo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku dahrogi doonaa barnaamijka. Waxay kala qayb geli doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada Soomaaliyeed iyo weliba dalkaasi Itoobiya, Doctor Shide. Idinkuna daawadayaal barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya, idinkoo aada u mahadsan. Soo dhowba Doctor Shidow.
Waa dhowahay saaxiib.
Waxaynu ka bilaabaynaa shirka asxaabta deegaan mucaaradka deegaanada dalkaasi Itoobiya ee uu Abiye la galay. Maxaan ku dhahay, wuu la galay haddii Abiye shirka uu la qaatay sibinaar buu ahaa oo mudduu socday oo dowladda marti qaaday oo hudheel baa la geeyey oo midna waa la dejiyey, midna way ka cuntaynhayeen. Afar xisbi baa uga qayb galay dowlad deegaanka Soomaalida oo maxaan ku dhahayay kooxdii haddii Ebehe kuusama ogol yahay Qalbi Dhagax iyo dowlad deegaanka Soomaalida oona laf matalaysay Ibraahim Dheere iyo koox kale. Labadaa kooxood baa yaa si weyn uga qayb galay. Tiimkii maadii dee waa hora meesha laga saaray mogta.
Maada weli waa jamhadii duurka ku jiraa.
Ya.
Weli jamhad jamhadeynaya, maada waa jamhad.
Hay.
Warka.
Haddii weli xabaday soo ridayaan maan arkin.
Maya. Xabadda waqtigeeda imanaysa.
Haye.
Jamhad qalinaha jira, qalin ku halgama.
Haye.
Oo duurka ka halgama oo hayadaha iyo maaragtay dowladaha iyo caalamka la hadla baa jira.
Haye.
Oo shaatigiina weli wata.
Haye.
Iyo jamhad xisbi ah. Qalbi Dhax qaybta xisbigaan dhahaynaa.
Haye.
Xisbiga dee xisbi on alifku.
Waa qaybta xisbiga on alifta.
On alifku magacyo waa la qaadan karaa. On alif jamhadan wuu jiri karaa. On alif xisbi oo dowlad oo xil hayo oo maaragtay xil raadayso oo dowladdii iyo mowqifkii iyo dastuurkii iyo shuruucdii dowladda ee liqsanna waa jiraan. Marka on alifnimada cid gaara uma xidhno.
Marka baashu waa
Tu saddexaad inay soo baxdaan laga yaabaa oo on alif kala ah saddexaad ayadan oo magacii wadata.
Maya, tu saddexaad oo dadku aqoonin baaba jiraba. Tu saddexaad oo dadku aqoonin baa jira. Oo ta ugu badana dee.
Hay waatee.
Waa ta ugu badan dee.
Hay.
Ta ugu badan waxaa weeye waa tu golihii dhexe leh oo guddigii fulinta leh oo xubnihii leh oo ah qaybta iska aamustay ee duurka iska gashay kawdhe.
Danteeda raacatay.
Danteeda raacatay.
Gudoomiye waxaa ka ah Jaamac Galad taas.
Qayb kalena way jirtaa.
Hay.
Maxamed Siraad ninkii ahaa.
Xasan Dawaal.
May, ilaah u naxariisto odaygaas uu dhintay.
Maye, waxaan sheegayaa odaygii Australia muxuu ahaa?
Diiriye.
Doctor Diiriye ma ahay, Doctor Maxamed Ismaaciil. Isagana qayb hogaaminayaa jirtay mogta.
Oo hadda weli iyadan ololteeda waata.
Haddii Maxamed Ismaaciil soo gudoomiye ku-xigeenka jabhadda u ahaa, weliba ninka ugu awooda badan ahaa iyo rag fara badan oo golo dhexa ahaa, dee dantooda ciyaalkooda ma isaga xiiranayaan iyagana.
Marka ONLF waxay noqotay
Marka ONLF waxay noqotay Afar qaybood bay noqotay.
tusbax furtay. Way ka badan doontaa.
Qayb maxaan ku dhahayay ciyaalkooda u xiirtay oo banaankooda maray oo shar iyo khayrba shibba il shar iyo khayrba shar iyo khayrba shibbay ka dheheen oo duurkay galeen qoladaas. Ciyaalkooda isaga xiirtaan meel walbay jooga ONLF ugu badan. Kuwana waa kuwa Doctor Maxamed Ismaaciil uu hogaaminaye Australia jooga ee ayagu ka aamusay, indhahan bay wax ka dhowrhayaan.
Kooxna waa maadayin.
Kooxna waa kooxdan maxaan ku dhahay garabkan maade maxaan ku dhahay ugu tugtug Rome wey. Kooxna waa kooxdan maxaan ku dhahay Qalbi Dhagax ee dowladda iyo La xidhatay wey.
Dowladda la xidhatay.
Horta baasha waa intaasoo kooxood.
Mama way badan tahay, magaca lama kala xigo, cid walba magaca way sheegi kartaa. Nin baa wuxuu soo qoray xafladdii ugu dambeysay Cadaani uu Nairobi ku qabtay, yuu arkay hoolkii aad u buuxa baa Facebook kusoo qoray. Wuxuu yidhi tii shalayna tii Qalbi Dhaxan daawanay, maantana tan maanta waa Ilaahay mahadii biri hadday calanku ay ka midaysan yihiin, nin walba siyaasad doontaa wato, laakiin haddaan calankaa la wada dhigin, nin walba calankaa u halgamayo.
Waa Horta Waa ONLF ma Horta baasha horta heerku aad bay usoo ilbaxayaan hadda, si fiican bay baasha u fahmeen.
waa wada oral tuwal maalinkeeda taageeraynaa. Tuwal maalinkeeda taageeraynaa. Hay.
Waagii hore Ha maya, waagii hore xagxagashada badnayd mogta, weli bahasha ku cusbayd mogta.
Ballaariyo bahasha.
Futada hadda fiiri, laba nin oo Jijiga joogta yaa waxay isleeyihiin hebel futada jeexantay iyo hebel wuu xarooday. Laba hudheel oo waxayna kala degan yihiin, midna Istanbul la yidhaahdo, midka kale hore muxuu ahaa?
Si kale looga buuha.
Hornago ma ahe, ku kaloo la yidhahdo muxuu ahaa, commentiga igu soo qori doonaa, midna Istanbul baa la yidhahdaa. Oo qoladan maadi iyo qoladaas maarta Yaa degan.
Yaa degta.
Ku kaloo kaag dhowna magac buu lahaa asagana.
Kii ahaa dulqabowa.
War dulqabo waa meel koran Baashi meel kale aad ka ridaysaa. War dulqabo waa meel guryaho Cabdiilow dhisay.
Ma inay kala fogaadeen man moodin.
Maxay u kala fogaadeen? Waa laba hudheeloo sidan isugu dhow ayay kala degan yihiin oo shaha laga cabaa.
Waan gartay.
Qoladan waxay leeyihiin markaad u tagto Sahal baan u malayn oo xaniyo.
Sahal hotel miya? Sahal baa jira.
Haa.
Gabadh qurba jooga dhisatay.
Haa.
Wanac jir waa xidhi jiray, dhihi jiray.
Inuu sahal ahaa iyo inuu wax kolley dadka commentiga noogu soo qori dooneen. Marka waxay kuleeyihiin qoladan futada jeexantay oo dabaqoodhi bay noqdeen.
Meeshayna wada joogaan.
Maxay wada joogaan? Waa laba hudheel oo Jijiga sidan isugu dhowey.
War ilaa annaga waxaa aragnay.
Isku hal masaajidna way ku tukanayaan.
Ayaga waa is eedeynaya.
Qolada kale waxay leeyihiin annagu futada nama jeexanine, ina Cagjar iyo qoladan baan dee ku qalin daaranayna oo bahash annaga ka saxan.
Haddaba weli waa sidii laba xafiis waxaa jira, xafiisna uu Qalbi Dhex galo, xafiisna uu gudoomiye ku-xigeenka maadi uu galo. Gudoomiye ku-xigeenka maadi mugtaa Jigjigu joogta mogi. Xafiiska waagi dhul xil jiray, haddana dib baa loo furay in Cagjar uu fasax.
Bahashi horta marka waxay noqotay, bahashi horta waxay noqotay magaciisii kawdhe. Ee labadaa garab horta hadda way daayeen wixii futada hebel jeexantay iyo hebel iyo hebel baa xarooday.
Way daayeen.
Bahasha civilization bay noqdeen oo xoog ilbaxnimadii baa yaa si fiican maar.
Baash waa la ballaadhiyey.
Yaa Waa la ballaadhiyey kawdhe.
Xafiis saddexaadna waa soo weynaa.
Baashu way gaadhay. Waayo hadda ma jirto cid laleeyahay futada jeexantay iyo cidda baqudhi ma jirto. Bahasha way isla tasaqday bada meesha Amxaara wada haysata.
Maxaa wada haysata?
Amxaara wada haysata. Ha ahaatadeedee qoladaa iyagu duurjoogta ah ee yidhi shibba ili shar iyo khayr, iyaguna waa qolo kale. Oo iyagu indhahay ka dhowrhayaanoo waxaan idinkuma qanacsano in wadankii la qaatay bay arkaan oo bahasha Amxaaradii maxaan ku dhaha canjeeradii la cunay oo haddii eebahay kuu Canjeeradii la wada liqay.
Canjeerada la wada liqay. La dhadhamiyey, dhadhanka.
Ha, bahashii maxaan ku dhahay la odhan jiray canjeera Amxaartii in si fiican loo dabaashay. Waa bahashii gaaska miidhan lahayd.
Yaa arkeen.
Iyo arkeen. Marka iyagu way yaaban yihiinoo inuu Ilaahay nasri kala keeno oo si kale mooyaane iyagu waxaan idil kuma qanacsana.
Waan weli xafiis mana furan.
Weli xafiis ma furan oo inay furtaan ba iyagu ma ahaba, ma doonayaan inay furtaan. Qolana waxa weeyaan waa qolada indhaha ka dhowraysa.
Ka aamusta.
Ee ka aamustay, isha unbay ka dhowrayaan.
Taa ishooda ma wax dishaa.
Ya.
Markaan kaartada ma ku
Ruux mid ilaahay ciyaalkooda bay xirteenba. Meeshu Ilaahay ka geliyo unbay ka geliyaan baasha.
Waan gartay.
Qoladaasna waa qoladaas noqotay. Marka waa hadalo lama daaye. Tiimkii Qalbi Dhagax baa ka qayb galay shirka iyo Ibraahim Dheera fadhiyey. Waxaa la yidhi Abiy waxaa la kala garan waayey inuu nin Soomaaliyeed oo maxaan ku dhahayay kuumada oo weliba Absama ah oo ogaadeen inuu yaho, weliba maxaan ku dhahayay ee haddee Ree Xaaji Makaahil inuu yahay.
Xaaji ah.
Ila nin baa beri dhowta yidhi anaa dhalay ninka mugta.
Nin baa waa dhowtiin anaa dhalay.
Haa. Inuu ninku nin ogaadeen oo gobolka Doole ka soo jeeda kowdha inuu noqday. Waa Abiy Axmed. Iyo Inuu noqday nin oromaha oo orom af guduudan oo sir kala wata.
Hay.
Labadaas waa la kala garan waaya, laakiin ra'yigaada ayaan kuu daynaynaa, bal inaad horta ku bilowdo.
Hay. Hay.
Wuxuu yidhi meeshii markii la tegay asxaabtii mucaaradada ahaa ee meesha isugu tegay, qolo walba su'aalay weydiinayeen.
Ha.
Qolo walba su'aalay weydiinayeen.
Su'aala weydiinaya. Ha.
Soomaalida markii la soo gaaray oo afar afar xubnood baa ka socday Soomaalida, 8 xubnood baa fadhiyay meesha.
Ha. Ha.
Markii Soomaalida la soo gaadhay, Ibraahim Dheere iyo qolyihii kale meesha fadhiyey gacantay taageen.
Ha.
Dhabuubkun baa la dhihi, dhabuubow adigu hadal, amxaarkun baa la dhihi adigu hadal. Soomaalidii gacantuun baa laga wareejinaya.
Waa laga wareejinba.
Ileen waa in adiga lagu siiya mogta.
Ha.
Soomaalidii labadii afartii xisbi meesha tagtay hal ruux oo la siiyey gacan ma jirto.
Ha.
Markii dambe lagu yidhi Soomaalida gacantii baa daashay, mudane ra'iisul wasaare maxaad Soomaalida gacanta u siin weyday?
Hay.
Wuxuu yidhi hadalka la isweydiinayaan raba inaan adigu weydiiyo waxa weeye, wuxuu yidhi Soomaalida anaaba matala, anaaba Soomaali ah, anaaba aabbahood abu, anaaba hee aabbahood ah.
Ha. Anaaba Soomaali yidhi. Ha. Ha. Aabahooda. Ha.
Marka ninkii wuxuu noqday nin heer xaajiya buu noqday oo gobolka Doolo ka soo jeeda oo heerkii ah buu noqday, mise khayaamo kaluu ku jirta oo orom af guduudan buu noqday oo ra'iisul wasaarihii xaggaas iyo khayaamo kaluu wataa?
Ha. Ha.
Bal arrintaas noo faahfaahay, dadna waa ku dhegeysanayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ee Faragodow. Horta ninkii nin Absamaha muuna noqonin, nin reer Xaaji Makaahilan muuna noqonin. Ninku waa oromka aad sheegtay afka guduudan waay.
Haya.
Ninku waa oromka aad sheegtay afka guduudan waay. Waxaasoo dhan waa dhagar iyo khayaamo iyo yasitaan uu yasaya Soomaalida waay. Anu xaggaasaan u leexinaya. Aduu haddaad leedahay waa reer Xaaji iyo dhankaasu ka leeyahay.
Anu waxaan leeyahay ninku
Sababtoo ta annagu wanaag maana ka arkin. Haddaan wanaag ka arki lahayn oon walaaltinimo ka arki lahayn oon horay uga dhadhamin lahayn 8 sano uu xilka hayay waan dhihi lahayn.
Haye.
Laakiin meesha waxaa fadhiya 27 xisbi baa fadhiya.
Haye.
27 xisbi ayaa fadhiyay.
Anu waxaan leeyahay ninku waa nin ogaadinaan leeyahay.
Waa kuusoo wada dhegeyso.
Haye.
27 xisbi ayaa fadhiyay oo mucaarad ah ayaa fadhiyay.
Haye. Haye.
Soomaalida afarta xisbi ee ONLF, qaybtii ONLFta, qaybtii VEB Ibrahim Dheere iyo laba kale oo xisbi oo midna la dhaho Somali Republic, Federal Republic waxaasaa la dhahaa, iyo qolo kalea fadhida. Dhammaan xisbiyadu markay su'aalihii bilowdeen kuwa Soomaalida ugu hor gacan taagay, one day bay gacanta taagayeen. Hadda maalin dhan ay gacanta u taagneed, ay gacanta u taagneed.
Haye.
Anigu waxaan leeyahay maadaama Soomaalida gacantoodii aan la fiirinaynin oo dadka la ixtiraamayay ah dadkii qayliyayay, Amxaarada way qayliyeysay, Oromadii baa qayliyeysay, Oromada keliya lix xisbi ka socotay yaa qayliyey, Tigraygi way qayliyeen, Canfartii baa qayliyeysay, Amxaarkii, Dhabuug, wax walbaa qayliyey. Qolo walbana canaanba canaanta ka daran iyo kuleyl kuleylkaba may soo gudbinayeen oo ra'iisul wasaaruhu isdejiyada uu hayay, dalku waa nabada, isdejiyada uu hayay. Soomaalida anigu waxaan aaminsanahay Abiy Axmed wuxuu ka sheegay ku soo jeegaya.
Muxuu yidhi Soomaalida isagu muxuu ka sheegay?
Soomaalida waxaan aaminsanahay waxa uu saa u leeyahay inuu og yahay waxa ay keenayaan, inuu wax saa u saameyn saa u sahlan u yeelanayn.
Haye, su'aalaad adagoo yacni ra'iisul wasaaraha
Haa, tusaale ahaan waxaa la rabay Soomaalida markay hadlayaan ood xisbi mucaarada tahay, waxa aad ku halgamayso iyo waxa deegaankaada aad u aaminsan tahay. Hadda inagu Soomaali haddaan waxaan aaminsannahay Etoobiya inay xoog nagu haysato, Etoobiya inay xoog nagu qabsataan aaminsannahay. Jabhadeenan hadda oon alabta kale meesha fadhiya kale qalbdhax watoo kaleete waa raggii halgamaya la ogaaday inay Etoobiya ka go'i lahaa. Waxaa la rabay inay dhahaan markaas oo kaleete, ra'iisul wasaare, heshiiskii aad nala gashay ee Casmaro nagula gashay, annagu hal dagaalayahanaan ahayn, waan dagaalamaynin, dalka Etoobiya inaan ka go'no yaan diyaar u hayn u dagaalamaynin. Heshiis baad nala qaadatay, waxaadna tiri afti baa la qaaday, waxaadna tiri mag baa la bixin, xuquuqdiini baad helaysaan, federaalkaad sii baabinaysaan. Annaga haddii qodobka federaalka lagu xadgudbo ee dastuurka la faragelinayo ee shirarka ee hadda Addis Ababa laga diyaarinayo, waxaan aqbali karna ma aha xuquuqda inay barnaamijyo adag dee oo dhahaan hal duurkaanu gelayna hadday saas ku socoteen rabin. Markii tuu shirkii gabgalay qadaa la aaday iyagoo sidii gacanta u taagaya. Marka waxaan mahay saddex xisbi iyo waxaasaa dhinaa markaas oo iyagoo ay qayb ka yihiin. Waa lasoo qaday, waa lasoo laabtay. Marka lasoo qaabta kuwa yaraa kala haddana lagu sii markay wada gawaali ra'iisul wasaare weli Soomaalida gacantiisa sidii u taagayaan baa leeyahay, siday weli gacantiisa u taagan tahay. Anaaba Soomaaliya kusoo gabagabiyey, anaaba Soomaali ah.
Haye, isku wax baan qabnaa.
Waxa aanu aan aaminsanahay, waxa aan sheegi lahaa may sheegayaan.
Hadii ninku marka maxaad ku diiday inuu Soomaali yahay oo heerkii yahay oo gobolka Doolo ka soo jeeda, adigu maxaad ugu diiday?
Maya dee, maya dee, waxa waxa aan sheegi lahaa bay sheegayaan. Abi waxa uu rabo waan ognahay. Waxay ka sheekeyn lahaayeen oo meeshaasi ay dadku ay la yaabi lahaayeen inay dhihi lahaayeen Etoobiya way barwaaqaysan tahay, Etoobiya meel kasta caano dhayaa lagu cabaa.
Haye. Haye.
Etoobiya gaajo kama jirto.
Haye.
Aaba Abiyow meel kasta Abiyo wax kale may dhehen.
Laakiin fikirkooda iyaga weli maana ogaanin.
Tuu aaminsan yahay waa taa un. Sababta hadduu yahay ragga hadaloo eraya xanafle inay ku hadli lahaayeen, hadla intuu dhuhu u jawaabi lahaa uu qancin lahaa. Tigrayg waa la qancin. Tigrayg waxay lahaayeen annagu Etoobiya dib ugu soo noqon mayno.
Haye.
Welina waa rag mucaarad oo hadda ayn TPLF arkin oo TPLF ay leynayso oo Geetaajow qaybo ka socday, qaybo kale oo ururo kale ka socday yaa meesha jooga.
Haye.
Dhammaantood waxay lahayn shacabka annaga waa la xasuuqay.
Haye.
Haddaan Tigray magtiisa banaanka la keenin, heshiis lama geli doono, dib Tigray Etoobiya uga soo noqonayso, dagaal baa inaga dhexeeya. Abiyo waa inaad miiska saxda kusoo laabato, waa inaad dambiilayaasha aad cadaaladda keentay lahayn. Saacadu qaadanaya hadalkooda, walaa Etoobiya inagaa isdilay, khalad baa dhacay, ee waa lasla xisaabtami doonaa, nabad baa naas la nugtaada u hayin, hawsha hala dejiyadu hayin. Ninka Tigrayga waxa uu sheeganaya ee adu aadan sheegin karin maxay tahay? Ninka Tigrayga dhibaatada loo geystay ee uu ka cabanaya een adi lagu geysan maxay? Adaa ka daran Tigray, adaa ka dhibaato badan, adaan Etoobiyada kale la sinayn. Etoobiyada kale qolo walba way hormarsan tahay. Warshadaha Etoobiya waxaa la yidhi gobolka Axmaarada keliya 58 warshadood baa ku yaalla layidhi oo waxyaabaha kala duwan soo saara, oo warshada ugu yar waxaa ka shaqeeya baa layidhi ugu yaraan 8,000 oo qof. Hal warshad deegaankeena kuma taallo oo 20 qof u shaqa tagto. Laami kama jiro, waa wadada dheer ee Jigjiga ilaa isku xidhan Goday oo halkaa ku go'da. Gobolka kale dhan, gobollada kale dhan way wada godoonsan. Isaga Abiy hore saa u sheegay shirka horreeyay, wuxuu yidhi deegaanada ugu wadooyinka xun waa deegaanka Soomaalida, yaa kow ka ah buu yidhi dalka Etoobiya in horumar ballaaran ka jirin. Wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhi Doolo laami kama jiro, Wareer kama jiro, Filtu kama jiro, Daawo sheegin buu yidhi. Noocaas u hadlay. Wuxuu yidhi waa wada hayjad buu yidhi, aan maaragtay ruux bini aadmiga uuna niyeysan karin inuu xaggaas u boqolo buu yidhi. Marka waxa way sheegi lahaayeen Abiy waxaa waa inay ammaani lahaayeen, ammaan una mudnayn yay ku dul akrin lahaayeen. Marka wuxuu iloobi lahaa dadka Etoobiyaanka ee hadlaya ee in laga jaahil bixiyo ama dhibaatada haysa laga maslaxeeyo yay waqti ka lumin lahaayeen, ama shirkay yay khaldi lahaayeen, ajendahay khaldi lahaayeen. Haddaa ajendihii ka waran, haddaan laga rabna nin walba uu wata intii kuleelkeeda kharaadheyd, haddaad adu dhaha ka waran Etoobiya barwaaqa, Abiya waan ku hambalyeynaynaa, ajendahaad hadlay mucaaradka niyad jebin.
Waayahay, waxaad leedahay Sarhaye Maxamed, Ilaah u naxariistee, yaa baarlamaanka iyo meel walbaba xilligii Meles Zenawi yaa dhuunta u galay. Waana ninkuu yidhi Meles Zenawi waagii dambe ninkaas yuusan baarlamaanka kusoo noqon, ha layga bedelo.
Waa halyey kaasoo kale.
Ha, marka waxaad ka wadaa Sarhaye Maxamed oo kale kuma jiraad leedahay dowlad deegaanka Soomaalida?
Ma jirto, ma jirto qof dowlad deegaanka Soomaalida markii laga soo baxay Addis Ababa ee loo soo socdo, markii Jigjiga laga soo baxay Addis Ababa loo soo socdo ee barnaamij laga hadlayo, yaa loo sheegay wax hadlayaan hanugu dirna baa dhaabiin Cagjarba kaaba soo wuxuuba dhahaa saaysaa u hadla, hanugu dirna ninka.
Waa gartay.
Marka Abi wuxuu Abi horaa loogu soo sheegay waxay ka hadlayaan, marka inuuna wax waqti muuna ku bixinayn.
Waayahay, isla meeshaas wuxuu ka sheegay, meesha waa markii ugu horreysay baa laleeyahay ra-iisul wasaaruhu uu afka ku ballaariyo oo dhaho Casab baanu qabsanaynaa, dekada Eritreaanu qabsanaynaa, uu toos ugu sheego oo warbaahintu toos u qorto. Maxay ka dhigan tahay?
Arrintan waa su-aalihii la weydiiyey qayb ka ahayd oo ay weydiinayeen mucaaradku, oo ay weydiinayeen dalku dagaal buu isu diyaarinayaa, xogta waan ka warhaynaa, meesha aad qabsanaysaan waa xaggee bay mucaaradku dheheen. Si fudud buu uga jawaabay. Number one Casab baa noo ahaa buu yidhi iyo Musawac. Dekadaha annaga aan lahayn ayaanu qabsanaynaa buu yidhi. Dekado kale annagu oo ma aan xaq u lahayn duulaan kumanin, inkastoo dekado badan u baahannahay buu yidhi, laakiin number one dekada Casab baa noo ah buu yidhi, yaa noo ah, waqtigeeda ayayna imanaysaa ayuu hadalkiisa kusoo koobay. Marka way iska caddahay sababtoo tahay warbaahintoo dhan Aljazeera ma dhahda, Reuters ma dhahda, CNN ma dhahda, yay la xiriirayaan dowladuhu oo waraysiyo ay maalina ay u siiyaan wasaaradahooda arrimaha dibadda. Etoobiya waxay ku andacoonaysaa, waxay leedahay dhulkanaga khalad baa laga galay, dadkanaga 120-ka milyana khalad baa laga galay. 1993 wixii ka horreeyey annagu dhul baan lahayn, jabhadiya khilaaf baa dhacay, khilaafkii dhacay hay-ada iyo dowlada aan ka naxayn dalka Etoobiya ayaa kala gooyey. Maanta waxaan diyaar unahay Etoobiya midaysan inaan soo celino, oo ka dhigan inaan Eritrea soo celino oo Etoobiya dib ugu soo celino ayaan diyaar unahay. Iyo Eritrea oo anagu dal baan nahay 34 jirsaday, ma aqbalayno in lagu soo duulo. 34 sanaan jiraa in lagu soo duulo ma aqbalayno, waana dagaalamaynaa. Marka Abiy Axmed wuxuu ka turjumayaa waa carruurtii Mingista waaye, carruurtii Mingista kusoo qaangaadhay, carruurtii Mingista uu soo ababiye waaye, fikradda lagu shubay inay Etoobiya kala go'i karina. Abiy hadda muxuu dastuurka u bedelaya? Number one dastuurka la bedelaya hadda, oo xisbiyada mucaaradka waxay kala hadlayeen baa ugu badnaa, oo ay lahaayeen warniyo dastuurkan waa federaal. Etoobiya iyadoo isnacday oo wada jamhada iyo Tigray isu keenkeeneen Oo ay ka dhigeen federalism oo qolo walba xuquuqda halkeeda inay ku hesho. Maxaad dib ugu noqonaysaa wixii laga soo guuray waddanka? Maad hor usii wadi oo ilbaxnimo kasii dhigtid? Abiy wuxuu ku andacoonayay federaalkuba inuu yahay dhibaatada dalka haysata oo dalku ka dhaqaaqilay inay federaalka tahay. Hal dowlad oo dimuqraadi aan dhisaynaa bir oo codka vote-ka oo majority iyo minority adduunka loo tartamo oo dal madaxweyne labaa noqonaynaa bir oo ra-iisul wasaare ka guura oo nidaamkan kala xidhiidhnaanshaha ka guuraan bir. Isagoo halkaas uga jawaabay ayagu, laakiin waxay lahayn: maxaad qodobka 39aad ee dastuurka federaalka maxaad u burburinaysaa? Isagu wuxuu leeyahay qodobkaa iyo waxaas oo dhan waa la baabi'in. Marka wuxuu rabaa hal dowlad oo tiimingista ah laakiin ku shaqaysa doorasho, sida isagu leeyahay riwaayaddeed. Isagu wuxuu dadka ugu sheekeynaya Abigu doorasho waxaa dhacaysa qof iyo coda, laakiin dadku codka qofka ay siiyaan cidna xaqooda lama xaqirayo.
Waayahay, barnaamijka qaybihii dambaan soo gaadhnay. Waxaan rabnaa bal inaad uga jawaabto dowlad deegaanka Soomaalida, qolyihii mucaaradka weli dhaqdhaqaaqaya wadaan dalka Soomaaliyana waan u gudbi doonaa. Maxaa ugu dambeeyey?
Dowlad deegaanka Soomaalida weli mucaaradku way jiraan. Mucaaradku weliba way badan yihiin, way sii xoogeysteen welibana. Hadda waxaan arkayay maanta Qabri Bayax, saad ogsoon tahay, waa degmo ka tirsan gobolka Faafan. Waa degmo waxaan malayn qoyska beesha Abskuul baa degan baan u malayn. Abskuush waa tii waayadii mudaharaadyada waday wiilkii Shaafici markii la dilayba ilaa Maraykanka kii shirarka ay ku qabanayeen. Cagjar baa maanta booqanaya marka. Cagjar ayaa maanta booqan raba.
Madaxweyne.
Ha. Xalay waxaa lagu daadiyey ciidankii ugu tirada badan deegaanka la geeyey habeennimo xalay yaa la geeyey. Ilaa shalaba ciidamo badan la geenayay. Maamulka waxaa lagu amray inay wadooyinka dhan ay dad keenaan, tuulooyinka ilaa meel kasta dadka shal laga soo ururinayay. Waa la Cagjar waa in lasoo dhaweeyey. Kuwii Maraykankana waxay ku qayliyeen waa inaad beri dhagax tuur kala hortagtaan oo Qabri Bayax un cagta soo saari. Marka mucaaradkan qayliyaya reer Qabri Bayax uma qaylayaan, Qabri Bayaxda wax ka qaban uma qaylayaan. Waa dad jin qabo oo 6dii sano mar bay kacaan, 6dii sanoba mar baa loo haraglulaa, waxbaa loo sheegaa. Marka mucaaradkii saasa Adisaban hadda qayla ka bilan, waxay leedahay Qabri Bayaxo iska dhiciyeen Cagjar yay leeyihin, ayagoo Addis Ababa joogo oo Addis Ababa ku shiraya iyo haddana waxay leeyihin reer Qabri Bayax yoon imaan. Marka horta Qabri Bayax waa lagu kala bixi maanta, ama Cagjar bay u codaynayaan ama mucaaradkii u codaynayaan. Magaalada keliya ee laga Cagjar lagaga soo horjeeda waa Qabri Bayax, laga kacsan yahay deegaanka dhan, halka magaala laga kacsan yahay ee dadkeedana ay wada qurba joog yihiin. Magaalada dhan waa qurba joog baa layidhi, dadka dhan qurba joog waay, qurba joogtuna way ku kacsan tahay. Marka mucaaradka Addis Ababa jooga maxay rabaan? Mucaaradka Addis Ababa jooga kuwa la haysta maa Itoobiyada maanta jirta lama haystaan. Itoobiyada maanta jirta cidda fahmi karta ama la jaan qaadi karta waa Cagjar. Xaqiiqdii maanta nin cusub hadduu daaqada ka soo galo waana waa inuu ku wareeri, sababtoo tuu yaqaanay maaha TPLF uu yaqaanay yaa laga yaaba inuu systemka wax garanay.
Ee dadka leynaysa.
Dadka leynaysay ama nidaamka federaalka. Hadda dalka Etoobiya nidaam federaal fiican kama jiro, waxa waa iska sawiro. Federaalka intiisa badan awoodiisa waa la baabi'iyey oo ciidamada awoodo la siiyey. Taliska militariga waa kan awoodda lagu siiyey ee la yiri dowladdaasi haddii ay maalin kastaad faragelin kartaan. Generaalada dowlad deegaanada jooga lacagaa lagu kharash garay ay ku joogaan dowlad deegaanadaas. Generaalkaas hadaad isfahmi weydo oo dhahaan madaxweyne anoo shalay baan imid, isla maalinkaas xil kaa qaadi karaa baa lagu leeyahay. Waa nooc waxaa ka jira gumaysi ah. Waxaad arkaysay waadkii hebel alaala ahaa, muxuu ah, Dirraba joog jira, muxuu ah, waadkii beesha Ciise, muxuu magaciisa?
Allaale.
Alaale. Dhab TV aa wareysatay. Waxaa la yidhi ka waran Dirdhab iyo gobolka City iyo dowlad deegaanka guud ahaan ka waran baa la yidhi. Gumaysi ana weligana gara ilaa Mingiste iyo wuxuu yidhi ilaa Meliq unana gelin yaa Ormana gelisay, yaa waan ku jirnaa buu leeyahay haddaan dowlad deegaan wax hadle kaloo aabihii gudan yahay mabalaba kule. Hadda wax hadle kale Dirdhab wuxuu ku leeyahay Oromada waan iska sasabnaa, waan iska ayadaan gunaynaaba, waan gunaynaa, lacagaan iska bixinaa si aan magaalada u joogno, odayaashoodan sasabanaa, siyaasiyiintoodan sasabanaa buu ku leeyahay. Oon dhan habir walaal hana kicinina.
Hana barakicinina.
Hana barakicinina. Waxaan ognahay buri intayna barakiciyaan oo futada laad naga geliyaan wax ka hadli karan inuu jiro. Ma fahamtay? Oday alaalaha wuxuu yidhi bariyaan ku joognaa dhulka, bari ayaan ku joognaa.
Niyow, Soomaalidan, dowlad deegaanka Soomaalida waan la rabaa anigu.
Hay.
Oromadu horta waa dad midaysan.
Hay.
Waa dad dantoodii gartay wey.
Waan gartay.
Waa dad waxa weeyaan minje iyo mucaaradba oromonimada markii laga yimaado raba dhul ayna lahayn iyo dad ayna lahayn iyo yacni Oromo waxay rabtaa inay dadka ku dul xaartay, rabtaa ku dulkaadido.
Hay.
Waana dad midaysan dee.
Waan gartay.
Dhaqaalahoodii baa kor u kacay, midnimadooda baa kor u kacay, ciidankii bay ku jiraan, meel walbay qabsadeen.
Waan gartay.
Soomaalida lagu leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida waa dad baktiyey wey.
Hay.
Waa dad hee Baktiyey.
Baktiyey. Hay.
Waxay isu haystaan jifa jifa yar yar bay isu haystaan. Hadda waa jifa jifa yar, ma aha tii weyneyd.
Yay soo haystaan.
Jifa jifa yar bay isu haystaan.
Waan gartay.
Way isu afuufahayaan.
Hay.
Mid mid wax u ogol maanta midka kale inuu wax u soo kordhana ma jirto.
Waan gartay.
Hee, dad saa maxaad ku fali? Ilaahay baa reebin dad noocaas oo kale haddii ayaga midnimadoodii iyo maxaan ku dhan walbaba ay ka khariban yihiin.
Waa in la Dantoodii guud bay Ha, toodii guud bay ka tageen.
Xataa islaamnimadoodiiba ayaa shaki gelaysaba. Haddaaba qofka kale aad horumarkiisii wixiisa ka naxayso oo qoys qoys wuxuu ogol uusan jirin, haddii balaaya Ilahay kugu sallidi.
Ka orma lagu saliday.
Marka qoladan ee beesha Ciise hadda gobolka City degan keliya maahee, kuwan kalena way kusoo socotaa iyadana futada iyo futada laad laga geliyaad arki. Waxba asxaab asxaab iyo huhaadi waxaan waxba ha maqlin.
Meel maalinkeeda mendhe.
Maalinkada iman 7 malyan baa Goday lasoo dejiyey, qoraxina waa la dejiyey, doolarna waa la dejiyey, min 7 malyan.
Waan gartay.
Haddi kaaba badan ba dee. Oromadii waa dad midaysan, waa dad maxaan ku dhaha tashaday wey, laakiin kuwan dadkanow Dadkan Soomaali meelay joogtaba inkaar baa ku dhacday.
Dadkan gaar baa ku dhacday. Ayagu masarka.
Bal Muqdisho fiiri, bal Bahashi fiiri.
Soomaaliya hadda burburaysa ee adduunkan dhan is wada haysa iyo Puntland cajajacda haysa qaylaysa.
Haddii Puntland bulkaas adugu garo waa nimanka Waan fiiri, nin hadda deegaankiisii aan tegi karin waa kii lalahaa Hindi.
Adduunka isagaa is wada haysta be.
Yaa wuxuu afka wuxuu ka sheegaya, afka ku taagaya ra-iisul wasaarihi.
Sisar wacaynaya.
Ha. Ra-iisul wasaaraha muu u dhaliilo siyaasadiisa, muu siyaasad ahaan u dhaliilo oo uu dhaho war waxa weeyaan nin yahow siyaasad ahaan ee kootadii beesha Daarood ay lahayd yacnihii si fiican ugamaada soo bixin, wax weye meesha baa la rabin uu dhaho. Maba aha buu yidhi, ninkan soos buu ku dhashay buu. Soos ma taqaanaa?
Saas ma wicilaa?
Soos dee waa ciyaalka wiciladii meeshan ee maxaan ku dhahay dariiqyada laga soo ururiyo.
Hay.
Soos sideedaba waxay ururisaa ciyaalka wicilada ee maxaan ku dhahay banaanada ku dhashay.
Hay, yay ururisaa.
Ha, iyo kuwa kale maxaan ku dhahay darbujiifka meelahaas ururisaa.
Waan gartay.
Markaasuu leeyahay waa ciyaalkii soos buu ku leeyahay ra-iisul wasaarihi. Deegaankii laga soo doortayna ma u tegi kara, bal adigu sida Xaguu ka saari karaa?
Lacag ma saari karo.
Niman baa xoreystay oo idoorka xoreystay.
Hay.
Soomaalidu marka waa dad say u joogtay wada kharibanba, way wada khariban tahayba.
Ayadana way khariban tahay.
Ha.
Xasan Maxamed wuxuu ku tilmaamay madaxweyne qaranka inuu daanyeer yahay. Waa daanyeer buu yidhi.
Maya, Xasan Sheekh Maxamuud daanyeer ma ah. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne la doortay horta. Waa madaxweyne hee La doortay.
La doortay.
Ha la doorto, wuxuu ku joogaa mandate buu ku joogaa, mandatekiisuna uu dhammaan. Anu ma taageersan, waan kasoo horjeedaa. Laakiin madaxweynaha in la dhaho waa daanyeer iyo waa kan oo waa dayuus in la dhaho midna meesha kuma jirto. Madaxweynuhu waa madaxweyne dowladdiisu daciif tahay oon dowladnimadii dhisaynin. Waa madaxweyne dowladdiisu musuq ay ku astaysan tahay.
Waan gartay.
Waa madaxweyne haddii eebbehe kuusuma ogol yahay la dagaalanka kooxahan aan daacad ka ahayn. Waa madaxweyne dad tayale aan dowladdiisa keenin wey oo rabitaan asaga shakhsi wey. Intaa madaxweynuhu dhaliisha wuu ku leeyahay, intaana wuu yahay. Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Laakiin daanyeerra ma aha. Daanyeerra ma aha.
Maaha.
Dayuusna ma aha.
Umana qalmintu maadheedka insaan u dhaho.
Dee waxaa lagu ixtiraama un dee intiisa balsha lagu ixtiraama, laakiin Xumaan kale ha loo sheego.
Si kale ha loo dhaho, xumaan kale ha loo sheego. Waxtar xumaha lagu sheego.
Ha. Iyo dowladdiisu inay fadhii tahay. Dowladdiisu wax qabad la'aan waa run midaasoo idin. Dowladdiisu guryihii bay gadatay. Guryihii dowladda Maxamed Barre Allah naxariis ayay gadatay. Dowladdiisu qubuurihii 2000 21,000 oo ruux ayay qubuurihii ka soo faqatay. Intaas waa run, waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin daayeer ma aha, goriilana ma aha, bisadna ma aha dee madaxweynuhu. Waa madaxweyne Soomaaliyeed.
Waan gartay.
Waa nin maxaan ku dhahayay aqoon-yahana, laakiin waa madaxweyne jilicsan oo aan dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed si loo baahnaan u ururiyo Ha aan u hogaaminimo aan u carabisnayn.
hogaamin.
Intaas way dhaliishiisu.
Waan gartay.
Marka ninkan waxaa ka tambadiyey caadifadii.
Qabyaaladii.
Caadifadii baa ka tambadisay.
Iyo xanaaqii.
Iyo wixigii. Qabyaalad kalena ma sii haysee. Ninkan Deni baa daba taagan.
Deni baa ka dhex hadlaya.
Xataa isagu maaha waxa hadlaya.
Waa Deni oo xanaaqsan wax saa u hadlay.
Deni oo xanaaq wuu ku dilacsiinba hadda.
Xil ka qaad baa la yiri, u diiday.
Muxuu xil ka qaaday? Wuuba dilacsiin baa kulahaybe. Ninkan marka nin Ha, nin marka ninkan ma aha nin heer ahaana uma cuqdadaysno.
Suuqa madow suuqa ka soo xidhay.
Oo ninkan waa nin Dhulbahanta ah. Siyaasad ahaana uma cuqdadaysno. Oo haddayba qolyahaas reer Khaatum ugu fiican yihiin. Ee yaa ka dhex hadlahaya?
Hay, waan gartay.
Yaa ka dhex hadlahaya?
Deni baa ka dhex hadlaya.
Deni baa ka dhex hadlahaya.
Wax qaylaya waa Deni.
Waxa qaylahaya waa Deni.
Wixii hadlaya Deni oo xanaaqsan buu ahaa.
Waa Deni oo xanaaqsan wey. Waa Deni oo masiibo ah. Dowladdii ummadda Soomaaliyeed ay taageersanayd ee maxaa Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayay.
Ha, waan gartay. Deni baa ka dhex hadlaya ninkan.
Hadda gaal iyo wixii uun diidanaa waxay qarannimada Soomaaliya diidan. Yuu meesha la soo istaagay Xamar, waxaan ugu tegay inaan Farmaajo meesha ka saaro. Farmaajona wuxuuba ahaa weli Ilaahay Soomaali usoo diri u ahaa. Intaa soo in muusa haynin. Haddii intan hadda uu Xasan Sheekh hayo hadduu ku darsan lahaa, Soomaali maanta Cirka joogi lahayd.
Hawada gelle.
Waan gartay.
Ninkiibuu intuu qaaday oo Muqdisho tegey Oo balaayo ku kici yuu meesha oga cararayba, halkaa Qadar buu iska tegey.
balaayo ku kiciyey. Hay.
Xasankii Sheekh uu doortay yuu Ilaahay asagina ku salliday.
Isagana ku salliday, labada Ilaahay isku salliday.
Waxaa la yidhi Waxaa la yidhi Man acaana caduwan salladahu Allah.
wata daanyeerada maraysa. daanyeeray taagan tahay. Hay, waan gartay.
Qofkii qof cadow ah u kaalmeeya, Ilaahay baa asaga laftigiisa iyo ku sallidaa.
Balaayo kaloo Ilahay ku salliday.
Qoladii mucaaradka Imaaraad baa dabada ka waday ee Xasan Sheekh iyo tiimka xilligaas Farmaajo ku kacsanaa.
Waan gartay.
Cadow bay ummadda Soomaaliyeed ku ahaayeen.
Hay.
Waa qoladii mucaaradka, ma garan?
Ha.
Waayo ummadda Soomaaliyeed birbirka usoo socotay bay kala direenba.
Hay.
Nimankii nooca ah oo cadow ummadda Soomaaliyeed ku ah yuu taageero asaga horbooday.
Waan gartay.
Iyagiibuu Ilaahay ku isagii buu Ilaahay ku salliday marka.
Ayuu Ilaahay ku salliday.
Ha.
Hay.
Hadda Dam Jadiid ma arki karaan dee bahalki.
Dani.
Dani ma arki karaan.
Hay.
Dani Ma arki karaan.
Ma arki karaan. Hay.
Marka waxa weeyaan hadda sabab uu ra-iisul wasaaraha u xagxagtaa ma jirto adeer. Waxaan adaa isku sameeyey ninka lagu magacaabo Siciid Cabdullaahi Daniw.
Ha, adaa isu keenay.
Adaa waxaan isu keenay.
Hay.
Kii ayuu muxuu ahaa, Yacquub.
Ha, Kabtan Ayuba.
Ma Yacquub, Yacquub.
Ha, Yacquub waa jiraa.
Yacquub baa wuxuu dhahaa magac buu bixiyey.
Hay.
Xadiyana ma ahayne.
Dani buu bixiyey.
Dani buu bixiyey.
Hay.
Xadiyo, xadiye ma aqaan, ma warniyo magac buu ahaa.
Hay.
Magac buu bixiyey, anu malin xadiyo inuu ahaa.
Hay.
Kawdhe, marka anu waxaan leeyahay xadiyo, ummadda Soomaaliyeed waad rogteen adi iyo wasiirkaaga warfaafintaba.
Waad rogteen.
Ha, maxaad kusoo gabagabaynaysaa barnaamijka?
Horta Soomaali Ilahay waxaan leenahay xaqa ha fahansiiyo, dowladnimada Ilaahay siiyo. Kolley waa dad hadda adduunka waad aragtay dagaalaa ka socda. Iiraan iyo waxaa isdagaalaya iyo Israel baa isdagaalaya. Dunidu way la kala safan tahay. Adduunka waxaa la leeyahay waxaa loo laaban doonaa waqti aan la garanayn, 100 sano meel laga soo gudbaa loo laaban doonaa. Meel walba hadda Iiraan waxay ku hanjabaysaa inay dhuumaha shidaalka badaha hoostooda mara. Adduunka waxaa la yidhi afar iridooda laga soo galaa oo adduunka dhan uu ku wada nool yahay, oo xataa Maraykan aan noqdo ama Australia noqdo, waddan kasta uu quutaa.
Afartii baan jaray.
Afarta baan qarxin bay tiri.
Waa qumanta.
Xataa internetku ha go'ay tiri, telefoonada ha shaqeyn waayaan, satellite ha go'o.
Waraad Waraad iyo aad baan.
Ma fahantay? Marka sidaa ay sax tahay, Soomaalidu adduunka dhan walba haar baa haya. Waxaa le war ha laga joogo, war Maraykan tallaabaha ayaa la wadaya. Soomaalidii waa iska waxaaba warmahayaan.
Waraad baad mahadsantahay. War barnaamijka sii shargaray, meel fogna gaarsiintaana dusuba ugu kulmi doono mid kamid ah waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.